Dunida inta aad joogtid mar walba ma ahaanayso sida adiga aad doonaysid oo keliya. Waad faraxsanaanaysaa, waadna murugoonaysaa. Xilli waxa uu soo maray labadiisa lugood oo buuxa uu lahaa oo uu ku ordayay, waxa uu doonana uu samaysanayay. Ibraahim Maxamuud Jaamac warbixin ayaa waxa uu ka diyaariyey Axmed Cabdi Cabdulaahi oo ah wiil dhalinyaro ah. Labada lugood ayuu ka go-an yahay, waxa uuna ku shaqaystaa sidaas oo ay tahay bajaaj. Bal ila daawo warbixintan marka ugu horeyso.
Soo dhowaada barnaamijka Yaa Mudan. Waxaa ka qayb geli karaa qof walba oo ay sheekadiisu mudan tahay. Toddobaadkan waxaanu dul istaagi doonaa sheekada cajiibka ah ee uu leeyahay wiilka Soomaaliyeed la yidhaahdo Axmed Cabdi Cabdullah.
Mar walba oo aan arko goobtii aan galay anigoo lugahayga qaba, haddana ka soo baxay anigoo lugahaygii ma aragtay go'an, runtii waxaan dareemaa murugo aad iyo aad u badan.
Waxaan gacanta u taagtay mid ka mid a bajaajta ka dhex shaqaysata magaalada Jigjiga si aan ugu gaaro hoygii aan ka deganaa halkaasi. Waxaa ii istaagay wiil Soomaaliyeed oo aad u dhoola caddaynaya, waana Axmed oo sheekadiisu ay mudan tahay inaan halkan iskula wadaagno. Cabaar markii aan soconay waxaan ogaaday Axmed sida uu bajaajta u wado inay ka duwan tahay sida darawadalka ay u kaxeeyaan, waayo Axmed labada lugoodba way go'an yihiin. Waxa uu ii sheegay inayna la yaab lahayn in isagoo lugihiisu ay go'an yihiin uu bajaaj wado, laakiin uu soo maray wakhti uu laxaadkiisa qabay. Taasi waxa igu dhalisay inaan Axmed ka codsado in yoomkiisaasoo dhan maalintaasi aan bixiyo oo uu iiga sheekeeyo qisadii xanuunka badnayd ee uu ku waayay lugihiisa. Waxaan ku leexanay meel bunka laga cabo. Nasiib darro, Axmed waxaan arkay inaanu kasoo degi karin bajaajta, waayo Axmed gurigiisa waxaa u taalla baaskiil uu ku fuulo bajaajta oo uu kaga dego marka uu ka rawaxo shaqadiisa. Haddaba sheekadeennii waxa ay ka dhex bilaabatay cabisteennii bunka iyo weliba bajaajta dhexdiisa, waana halka uu igala wadaagay qisadiisa.
Bil waxaa jirta Etoobiya u go'anoo Gimbood la dhaho oo ma aragtay mar walba la xuso. Markaasaa darteed annagu waaban yaryarayn oo waxba kamaanan garanaynin taas, balse munaasabadaas ma aragtay waxaanu aniga iyo walaashay u tagnay uun oo iskuulkana looga kaxeeyey inaanu tartan ku soo gallo meesha. Kadib markii aniga iyo walaasha aan israacnay iyo dad kaleeto oo badanoo meeshii aaday, munaasabaddii wada dhex gallay oo ma aragtay munaasabaddii socoto, ayaabaa kolley waxaa la yidhi mas-uuliyiintii khudbadaynaysa xilligaas ayaabaa ma aragtay qacmaha ku muujiya iyo waxaasaa la yidhi shacabkii. Markaasaa darteed qamcihii la muujinayey ayaabaa walxaha qarxa lagu soo dhex daayey. Saa darteed aniga miinooyinkii lasoo tuuray miino ka mid ah ayaa lugahaygaga dhacday. Hase ahaatee markaas aniga oo ma aragtay gurguuranayo oo kac isle oo baxso isleh baa waxaan arkay markii dambe lugahaygii oonan jirin. Haddana kadib waxaan arkay agtayda gabar walaashay oo isla soconnay oo iyadana agtayda taalla. Marka inay may ahayd in kale ma kala garanayo, waan yaraa. Marka saa darteed agtayday taallay. Marka murugada aniga xilligaas anoo yar maskaxda iga qabsatay, waxaa iiga sii murugo badnayd gabadha walaashay markaan arkay. Gabadhiina way ku dhimatay oo Allah u naxariisto, maanta god bay ku jirtaa. Anigiina waan noolahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Maalintaasi dabaaldega ahayd ee ku beegnayd 28-kii May 2007-dii, Ginbot 20 oo ah xus laga xusi jiray guud ahaanba Etoobiya, Axmed iyo qoyskiisa waxay u ahayd maalin madow, waayo subaxnimadii ayuu isaga iyo walaashii waxa ay ka soo baxeen guriga iyagoo caafimaad qaba si ay uga soo qayb qaataan waxbarashadoodii fasalka lixaad. Nasiib darro, gurigoodii waxaa lagu celiyey walaashii oo meyd ah iyo weliba Axmed oo lagu ay go'an yihiin. Haddaba 5 sano ayay ku qaatay Axmed inuu ka soo kabto dhaawacii lugihiisa lagu gooyey, maadaama daryeel caafimaad oo buuxa aanu helin. Markii uu nolosha ka soo kabtay Axmed waxaa hortaalay laba go'aan.
5 sano kadib markii anigu aan bogsaday ayaa waxaa ma aragtay ka doorbida oo marka hore horta waxaa isbarbar dhigay adigoo naafo ah, reerkiinuna dhibaataysan yihiin oo danyar yihiin, Aydan waxba haysanin, ma waxaad gashaa suuqa baan isbarbar dhigay mise waxbarashadaa door bidaa? Anigu waxaan door biday markaa oon jeclaaday inaan waxbarashadaydii ma aragtay dib ugu laabto. Xitaa waalidkaygu waxay markii hore jeclaayeenba inaanan waxba babaraninba, oo waxaba laygu yidhiba maaragtay iska fariiso, waxba ha baran maadaamaad soo noqotay. Marka saa darteed anu isma dhiibin, waxbarashadaydii baan dib u bilaabay. Galaaska lixaadna waan ka soo bilaabay ilaa abtito alifkii 12aadka waan soo dhameeyey. Kadib ilaa heer jaamacadeed derajadeydii gaadhay.
Waa run maamaahda Soomaaliyeed ee ah maskaxda ayaa naafa laga noqdaa. Axmed waxa u bilaabmay safar kale oo nololeed markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisii, shaqana uu helay. Waxa uu yagleelay qoys iyo caruur. Waxa uu sidoo kalena ku tiirsan noloshiisa dhammaan qoyskiisii oo dhan.
Waxaa ii suurtageli weyday misheerkii macnaha aan ka qaadanayay dhanka shaqada dowladdayda inay ikabi weyday. Saa darteed waxaan haddana ku aqliyeystay oon ku fikiray in aan mootobajaajka hadda bartan ii taaganeed aragtaan inaan ma aragtay ku xamaasho oo aan ku ordo oon ka soo dhiciyo masruufkii reerka, maadaama kan xitaa mishaarkan qaadanaya inta badan waxaa anigu ma aragtay ku noolahay waa guryo kira ah oo aan hanti ahayn. Guryaha kirada ah saadaan mishaarka usoo qaado waan wareejiyaa. Saa darteed nolol maalmeedkii kale iyo waxyaabo kalea loo baahan yahay. Marka waxaan hadda kaga shaqaystaa ma aragtay dhinacna waa mootobajaajkan.
Haddaba muddo dheer markii Axmed aan dhegeysanayey ayaan ugu dambeyntii Axmed waxa aan ka codsaday in aan u raaco hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga si aan usoo arko noloshiisa. Halkaasi waxaan kala kulmay runtii farxad aad u weyn oo aan ku ilaaway sheekadii murugada lahayd ee Axmed iiga soo sheekeeyey, waana tan.
Runtii anigu maanta haddaan si walba u soo daaloon, si walba u soo shaqeeyoon, soo ordo oo idhaahdo waa daalan tahay, runtii anigu maanta waxaan ku farxaa marka aan arko carruurtaydii oo iga soo hor ordaysa iyo xaaskaygii oo bartaa ka soo qoslaysa, ma aragtay carruurihii kaleeta een iyagana ma aragtay biilayey oo iyagana markay arkaan igu soo ordaya, baa runtii daal walba horta ku iloobaa.
Isla markii Axmed gurigiisa aan ka soo noqday, waxa aan la tashi la sameeyey bahda yaa mudan. Waxaa ii soo baxday in Axmed sheekadiisa.
Marba haddii aad caafimaad qabto oo lixdaada lixaad aada leedahay, miyaadan mudleen in aad tidhaahdo alxamdulilah? Sababtu waa kuu caddaatay. Ilaahay ha u fududeeyo howlaha shaqo ee uu ku jiro Axmed Cabdi Cabdulaahi oo wiil dhalinyaro ah, xoogsanaya, shaqaysanaya, farxaddiisii ee ahaa lugihiisii uu ku ordayeen maalin maalmaha ka mid ah ay sidaasi ka noqdeen. Adduunyadu waa meerto, maalin walibana sida adiga aad doonaysid kuuma ahaanayso. Ilaahay annagana hana badbaadiyo, isagana ha u dhib yareeyo. Commentiga fikirkaaga 1 iyo 2.